Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah kumanaan Etoobiyaan ah oo laga soo tarxiilayo Maraykanka kadib markii la joojiyey nidaamka ilaalinta kumeel gaarka ah ee dalkaasi, tallaabadaasi oo maamulka Trump dhabarka uu ka riixayo. Madaxweyne Zelenski oo ku dhawaaqay tanaasul weyn oo ku aadan shuruudihii Ruushka uu ku xiray joojinta dagaalka Ukraine, taasi oo muuqanaysa in Putin uu helay mid ka mid ah ujeeddooyinkii ugu waaweynaa ee dagaalkan iminka socda ku dhowaad 4 sano. Booliiska dalka Australia ayaa si rasmiya u shaaciyey dabladii ka dambaysay weerarkii shalay lagu laayay dadka Yuhuudda ee ka qayb qaadanayay xaflad diimeedka magaalada Sydney. Haddaba maxaa ka jira in weerarkaasi ay fuliyeen aabbe iyo wiilkiisii? Warar faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa amuurahani. Iiraan oo ka digtay in ay xoogaysanayso xiisadda dalkaasi Yaman ka aloosan iyo qalalaasaha, taas oo ay sheegtay in dan ay ugu jirto Israa'iil oo keliya. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Waxaynu ku bilaabaynaa xaggaasi iyo waddanka Maraykanka, halkaasi oo lagu soo warramayo in ay ka socoto barnaamijyo waaweyn oo la xiriira dadka soo galootiga. Si gaar ah waxaa u soo baxay amar saamaynaya dadka u dhashay waddanka Itoobiya. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahani. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu soo afjaray barnaamijkii ilaalinta kumeel gaarka ah ee loo yaqaan TPS ee u oggolaanayay kumanayaal Etoobiyaan ah in ay ku noolaadaan dalka Maraykanka. Go'aankan ayaa dhaliyey muran ballaaran oo ka dhashay gudaha iyo dibadda. Go'aankan oo ay shaacisay xogayaha amniga gudaha ee Maraykanka Kristi Noem ayaa saamaynaya qiyaastii 5,000 oo Etoobiyaan ah, kuwaasi oo lagu amray in ay dalka kaga baxaan muddo 60 maalmood gudahooda, haddii kalena ay wajihi doonaan xarig iyo tarxiil qasab ah. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in xaaladda Itoobiya aysan hadda ahayn mid khatar weyn ku ah dadka dib loo celinayo, iyadoo daliil uga dhigtay heshiisya nabadeed oo la saxiixay sannadihii u dambeeyey, sida xabad joojintii dagaalkii Tigreega ee 2022 iyo heshiiskii Oromada ee Disembar 2024. Si kastaba ha ahaatee, waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka weli waxay muwaadiniinteeda uga digaysaa in ay u safraan Itoobiya sababo la xiriira rabshado goosgoos ah, qalalaaso siyaasadeed iyo khataraha argagixisada iyo afduubka. Go'aankan wuxuu qayb ka yahay ololo ballaaran oo lagu joojinayo ilaalinta kumeel gaarka ah ee boqolaal kun oo muwaadiniin ah oo ka kala yimid waddamada Haiti, Venezuela, Soomaaliya iyo Suudaanta Koonfureed. Arrintan ayaa dhalisay dhaleecayn xooggan, gaar ahaan hadalladii Trump ee weerarada lagu macneeyey cunsuriyadda iyo nacaybka ee ka dhanka ahaa jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota iyo dirista ciidamo dheeraad ah oo halkaasi loo diray, kuwaasi oo qabqabasho wada. Geesta kale, muran kale ayaa ka dhashay markii maamulka Trump uu faray amaba uu furay barnaamijka dib u dejinta oo loogu talagalay dadka Afrikanerka ah ama caddaanka Koonfur Afrika, isagoo ku andacoonaya in ay la kulmeen takoor jinsiyadeed, eedeyn ay diiday dowladda Koonfur Afrika iyo qaar ka mid ah dadka xitaa Afrikanerka ah. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa soo bandhigay tigid bilaash ah iyo gunno $1,000 ah si loogu dhiirigeliyo bixitaan ikhtiyaari ah oo ku aadan dadka la doonaya inay iskaga baxaan waddankaasi. Khubarada ayaa ka digay in go'aankan uu sii kordhin karo dhibaatada qoysas badan, kuna qasbi karo in ay doortaan inta u dhaxaysa ku noqoshada meelaha weli colaaduhu ka jiraan ama tarxiil qasab ah. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Bal markan aynu jaleecno dagaalka Ukraine iyo Ruushka, iyadoo war weyn oo ka soo baxay madaxweynaha Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa xalay ku dhawaaqay in dalkiisu uu ka tanaasulay hamigii istaraatiijiga ahaa ee ku biirista isbahaysiga NATO ee reer galbeedka, taas beddelkeedana uu doonayo Damaanado amni oo ay bixiyaan dalalka reer galbeedka, taasi oo qayb ka ah tanaasul lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka kala dhexeeya Ruushka. Zelenski ayaa hadalkan jeediyey ka hor kulanka magaalada Berlin uu kula yeelanayo ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff iyo Jared Kushner oo Trump kala taliya arrimaha siyaasadda. Kulankaasi oo qayb ka ah wadahadallo xiriir ah oo ku aadan dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka dhex aloosan Ruushka iyo Ukraine. Isagoo ka jawaabayey su'aale ay weydiiyeen dadka wararka fidiya, Zelenski wuxuu sheegay in Ukraine tan iyo bilowgii ay rabtay in ay ku biirto NATO maadaama ay tahay damaanad amni oo dhab ah, balse qaar ka mida saaxiibada Maraykanka iyo Yurub aysan taageerin arrintaasi. Sidaasi darteed, ayuu yidhi, damaanadaha amni ee labageesoodka ah ee u dhexeeya Ukraine iyo Maraykanka, damaanadda qodobka shanaad ee NATO ee Maraykanka uu bixiyo iyo damaanada ka yimaada dalalka Yurub, Kanada iyo Jabaan ayaa noqon kara fursad looga hortago duulaan kale oo Ruushka uu ku qaado Ukraine. Wuxuu ku tilmaamay tallaabadan tanaasul ay samaysay Ukraine, isagoo carabka ku adkeeyey in damaanaduhu ay noqdaan kuwo sharci ah oo weliba qasab ah. Kulamada Berlin ayaa waxaa martigelinaya ra'iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz, halkaasi oo sidoo kale lagu falanqayn doono qorshe 20 qodob ka kooban oo horseedi kara xabad joojin. Zelenski ayaa sheegay in Ukraine aysan si toos ah ula xaajoon Ruushka, balse ay rajaynayaan heshiis xabad joojin oo ku salaysan qadadka dagaalka ee hadda jira. Go'aankan cusub ayaa astaan u ah isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda Ukraine, maadaama ku biirista NATO ay ku jirtay dastuurka dalka, isla markaasna ay ahayd mid Ruushku aad uga soo horjeeday. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa horay u dalbaday in Ukraine si rasmi ah uga tanaasusho NATO, isla markaasna ay noqoto dal dhexdhexaad ah, inkastoo ay jiraan shuruudo dhowr ah oo uu qabo madaxweynaha Ruushka. Waayahay, haddaba arrintan sida muuqata waxay u muuqataa Ukraine inay soo dabacday. Sababtuna maxay tahay? Maraykanka oo ku cadaadinaya inay aqbasho qorshaha uu soo jeediyey. Waxa ugu weyn hadda doodda ugu weyn ka imaanaysana waxa weeye gobolka la yidhaahdo Donbas oo Putin uu doonayo inuu la wareego. Haddii marka qariiradda aanan tusno gobolka Donbas la yidhaahdo, gobolkani wuxuu ka kooban yahay labada gobol ee laisku yidhaahdo Donetsk ama Donetsk iyo sidoo kale Luhansk. Waa meesha ay yaalaan taangiyada guduudka ee xagga sare Ruushka xiga. Labadan gobol oo laisku yidhaahdo Donbas ayaa marka Ruushka u doonayaa in sidoo kale loogu daro tanaasulaadka. Ma laga hadlayo jasiiradda la yidhahdo Karameya. Marka labadan gobol marka maxay muhiim u yihiin? Labadan gobol dadka ku dhaqan in badan oo ka mid ah waa dad afka Ruushka ku hadla, waa dad aaminsan inay Ruush yihiin. Arrin dhaqaaloo muhiim ayaa ku jirta oo kale. Labadan gobol waxaa laga helaa oo hodan ay ku yihiin macdanta dhif iyo naadirka oo caalamka laga helo. Waxaa lagu qiyaasayaa 6 trilyan, 7 trilyan oo dollar inay macdantaasi ay gaarayso. Marka Putin haddii uu helo in Donbas loo daayo, jasiiradda Crimea oo qabsaday 2014kiina loo daayo, Ukraine ay ka tanaasusho NATO, macnaha waxa weeyaan 4 sano oo dagaal ah wixii uu doonaya ayuu helayaa. Maxay tahay marka sababta u diidayaa NATO inay ku biirtay Ukraine? Wuxuu diidan yahay sida qariirada ka muuqata ama qariiradihii hore aan tusi jirnay, gobolladan waxay u dhow yihiin Ruushka. Haddii marka NATO sida halkan ka muuqata ay degto, ka soo qaad Kherson ama Zaporizhia ama Donetsk ama Luhansk, macnaheeda waxay tahay NATO inay imaanayso meel u dhow caasimadda Ruushka ee Moscow. Waxaa kaloo u dhowaan karaan xarumaha nuclearka ee Ruushka. Laakiin Ukraine welwelka ay qabtaa wuxuu yahay 1991kii markii ay xorriyadda qaadatay oo ay ka madax banaanaatay Midowgii Sofiyeeti ee u burburay, Ukraine waxay haysatay nuclear.
Ruushka xilligaas wuxuu ku xiray shuruud ah inay soo wareejiso nuclearki. Nuclearki marka waa wareejisay, laakiin heshiis baa la saxiixay xilligaas waddamada reer galbeedka iyo Maraykanku ay saxiixeen oo lala saxiixday Ruushka oo ahaa inuusan soo weerari doonin Ukraine. Ukraine marka hadda waxay leedahay, xitaa haddii aan ka tanaasulno gobolladeenna oo dhul aan ka tanaasulno, xitaa haddii ay noqoto inaan iska dayno in NATO inaan ku biirno, yaa damaanad qaadaya Ruushka inuusan soo weerari doonin? Meesha laysku hayaa marka waa meelahaas. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa warbixinta la xiriirta faahfaahin dheerada ka soo baxaysa weerarkii shalay ka dhacay magaalada Sydney oo lagu soo warramayo in la magacaabay amaba la sheegay dadkii ka dambeeyey. Waxaan kaloo idiin haynaa Iiraan oo ku eedeynaysa qalalaasaha ka aloosan waddanka Yemen Israa'iil dan inay ku jirto. Waa hagaag, bal markan aynu eegno weerarkii shalay ka dhacay magaalada Sydney, xeebta ku taala ee leerada Bondi. Booliiska gobolka New South Wales ee dalkaasi ayaa bixiyey faahfaahin cusub oo ku saabsan weerarkii toogasho ee shalay ka dhacay xeebta Bondi ee magaalada Sydney. Taliyaha booliiska gobolka Malayon ayaa sheegay in ay rumaysan yihiin in dhacdada ay ku lug lahaayeen laba qof oo keliya, kuwaasi oo ahaa aabbe iyo wiil uu dhalay oo da'doodu ay ahayd 50 jir iyo 24 sano jir. Layon oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in aabbuhu uu ahaa qof haystay ruqsadda haysashada hubka, isla markaasna la aaminsan yahay in dhammaan qoryihii la helay lagana soo ururiyey goobta. Sida uu sheegay, aabbaha ayaa ku dhintay goobtii dhacdada, halka wiilka oo horey loogu aqoonsaday Navid Akram oo 24 jira uu ku jiro xaalad caafimaad oo halis ah, balse la sheegayo in cisbitaal lagu hayo. Wararkii ugu dambeeyey ee ay bixiyeen booliiska ayaa xaqiijiyey in baaritaanadu weli ay socdaan si loo ogaado sababta keentay dhacdadan, islamarkaasna aysan jirin khatar dheeraad ah oo ku wajahan dadweynaha. Booliisku waxay sheegeen in dhacdadu ay u muuqato mid qoys dhexdiisa, ayna la shaqaynayaan adeegyada caafimaadka iyo khubaro cilmi nafsiyaadka. Dowladda gobolka ayaa sidoo kale muujisay taageero loo fidinayo qoysaska arrintu ay saamaysay, waxaana la sheegayaa hadda tirada dhimashada in ay gaartay 16 qof. Waayahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Sheekada ugu dambaysa bal xaggaas iyo Tehraan aynu eegno, halkaasi oo war weyn oo ka soo baxay dowladda waddanka Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Bakha'i, ayaa ka digay in xiisadaha dib uga soo cusboonaaday dalka Yemen keliya faa'iide ay u yihiin maamulka Israa'iil iyo istiraatiijiyaddiisa ku wajahan kala daadinta dalalka galbeedka Asia oo ula jeedo Bariga Dhexe. Ismaaciil ayaa hadalladan ka jeediyey shir jaraa'id oo ku qabtay Tehraan xilli ay sii kordhayaan iska horimaadyada hubaysan iyo qulqulatooyinka u dhexeeya maleeshiyaad ay taageerto Sacuudiga iyo kooxo gooni goose door ah oo Imaaraadka u baritaaro, kuwaasi oo ka socda koonfurta Yemen ee hodanka ku ah shidaalka. Waxyaabaha hadda ka socda Yemen waa inay walaac dhabah ku abuuraan dalalka gobolka, maadaama ay u socdaan si waafaqsan siyaasadda maamulka Sahayuuniyadda oo lagu kala qaybinayo dalalka gobolka, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Wuxuu mar kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay wadahadalladu u leeyihiin dhammaan dhinacyada Yemen si loo xaqiijiyo xasiloonida dalka, madax banaanidiisa iyo midnimadiisa dhuleed. Tillaabo kasta oo ka leexata hadafkaas, ayuu raaciyey, waxay u adeegaysaa dhinacyo ujeeddadoodu keliya ay tahay in ay khilaaf iyo kala fogaansho ka dhex abuuraan dalalka Islaamka iyo kuwa gobolka. Iiraan marka waxay leedahay arrintan dhanba waxay dan ugu jirtaa Israa'iil. Dad badan marka waxay leeyihiin waa istiraatiijiyad fog oo la doonaya in lagu kala qaybiyo waddamada gobolka. Maxaa yeelay qaar ka mid a khubarada horey waxay u sheegeen waddanka Syria xataa Israa'iil inay doonayso in loo kala qaybiyo isir isir iyo cirqi, qayb Calawiyiinta, qayb Muslimiinta, qayb Kurdiyiinta, qayb dadka loo yaqaan Duruuska. Marka Yamanna waxaa laleeyahay istiraatiijiyadaas oo kale ayaa laga leeyahay. Waa sida Iiraan ay ku eedeynayso Israa'iil. Xitaa dagaalka Suudaan laftigiisa ayaa shaki weyn uu ku jiraa, sida khubaradu ay sheegayso. Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.